Waa laba qodob aan aada u cambaaraynayo, maxaa yeelay hadda waxaan ku suganahay degmada Sheikh. Ilaa shalay waxaa ka dhacaysay xaalad aada u foolxun oo aan wax loo adkeysan karaya ahayn. Odayaal waaweyn oo cuqaashii iyo odayaashii iyo siyaasiyiintii reerka ayaa isku yimi, iyagoo soo dhaweynaya qodobkii midnimada Subeer Awal iyo qodobadii ka soo baxay shirkii odayaashii beelweynta Subeer Awal ee sideedda qodob ahaa. Odayaashaas waa la eryanayey. Wariyihii shalay toole duubayey kamaradda waa la qaaday, ilaa iyo iminka meeluu jaaniya cidhib dhigay war ma hayno. Warkii uu duubay meeluu geeyey la garan maayo. Saaka iyadana waxaa dhacday in odayaashii isku yimaadeen mar labaad, in la beegsaday oo la yidhi ma hadli kartaan, juuq ma odhan kartaan, habar awalnimo kama sheekayn kartaan. Arrimahaas waxaa wadaana waa odayaasha iyo mas-uuliyiinta reerka ugu jira xukuumadda weeyaan. Carabka lagama dhowro hadalka runta ah. Mas-uulka ugu sarreeya degmada Shiikh baanu saragnay annagu, war cad buu u sheegay inaan marnaba dowladdu aanay yeelayn in arrinkaasi qabsoomo. Xaalad adag kadib oo dadka aanu la hadalnay, dadku ay cadhoodeen, la ogyahay xaaladda Shiikh ka taagan, aanu dejinnay, uu qabsoomay. Mar walbana waxaa awoodda le shacabka, mar walba waxaa awoodda le shacabka. Waxaan aad u cambaaraynayaa in saakana wariyihii duubayey ee xafladda odayaasha waday in la xidhay oo imika la soo daayey. Hadda hadal badan kabacdi in la soo daayey, se la xidhay, lana idhi carar soo dhig waxay odayaashu ku hadlayaan. War ma waxaa naloo beegsanayaa dowladdu u beegsanaysaa dadka yaga? Habar Awal ha soo hadal qaadina, Habar Awal ha soo hadal qaadina, oo shir Habar Awal la idhaaho meel lagaga hadli karo iyo cid Habar Awal la idhaaha toona ma jirto. Mid aanu yeelayna maha. Haddii nafi ku baxayso, Habar Awal waanu nahay, shirkuna wuu dhacayaa, wuu dhacayaa. Waxaan dowladda u sheegayaa, weliba khaas ahaan mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaanka yaga, war waxaa ceeb ah inay odayaashiina eryataan oo aad tidhaahaan reer hebel iyo reer hebel baynu kalno, kuraasteena laga xunyay. Aad baan uga xumahay in shaqadii qaranka loo.